Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay bax wanaagsan. Soo dhawaada kuna soo dhawaada war degdega, xogihii u dambeeyey ee ku saabsan dhankaas iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Safiirka dowladda dalka Norway ayaa ka degay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, isaga oo weliba xadhigga ka jiri doona mashruuc ay fulisay dowladda dalka Norway. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Maanta safiiradii caalamka ayaa ku qulqulaya SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa xadhigga ka jaray imtixaanka fasalada sideedaad ee isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda dalka Norway ayaa ka degay caasimadda Laascaanood. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
You. Thank you for the great welcome that you have given us. I really, really appreciate it. I am so
Kani waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda dalka Norway. Waxa uu hadda iyo waqti xaadirkan uu ku sugan yahay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Haddaba safarka uu ku tegay Laascaanood waa safiirke, ujeedadiisu talow muxuu daaran yahay? Safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya oo xadhigga ka jaray dhismaha dib u dayactirka hosbitaalka weyn ee caasimadda magaalada Laascaanood. Dowladda SSC Khaatumo ayaa dowladda Norway ka caawisay dib u dayactirka hosbitaalka weyn ee caasimadda Laascaanood. Intii xogteennii hore la socotay qalabeynta iyo dib u dayactirka iyo dhismihii ka socday cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, weliba ay fulinaysay dowladda dalka Norway, runtii horey ayay noola socotay. Ugu dambeynse isla safiirka Norway oo kasoo kici timid dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa soo gaadhay Laascaanood. Waxa uuna xadhigga si toosa uga jaraya dayactirkii iyo dhismihii iyo weliba qalabeyntii ay ku sameeyeen cusbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Runtii maanta waa wax Ilaahay loogu mahadiyo haddii safiiradii caalamku ay arkeen nabadgelyada iyo horumarka iyo wax walba oo la taaban kara oo ay ka jiraan SSC Khaatumo. Adduunka waxaa laysku taageeraa oo wax laysku siiyaa wax la yidhaahdo itus oo itaabsi. Hadal halkan waa nabadgelyo, waa sidan, waa horumar. Mar haddii aadan ficil iyo wax la arkayo aadan tusin dadka, cidi ku rumaysan mayso. Laakiinse marka aad isku dhinac wadid itus oo itaabsi, cid kasta ayaa ku rumaysanaysaa. 2 sano ka hor ma aysan imaan jirin safiiradan iyo weliba qaybo ka mida beesha caalamka, xataa hay-adaha adduunku ma aysan imaan jirin, sababtoo ah cunaqabateyn ay ku haysay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maantase safiiradii waa kuwan. Warar hoose ayaa sheegaya in safiiro kalena iyaguna ay soo socdaan, imaana doonaan. Runtii tani waxa ay cashar u tahay, welibana niyad jab iyo jab xoogan iyo murugo ay ku tahay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Jab xoogan ayay ku tahayoo markii ay arkaan magaaladii ay sanad iyo barhka ay ka soo maqnaayeen oo maanta beesha caalamkii iyo safiiradii ay u kala tartamayaan, halka dhinaca kalena fariin ay u diraso adduun weynaha, welibana tusaso in Laascaanood iyo dhammaan deegaanada SSC Khaatumo 100% ay seef yihiin, welibana laysku aamini karo lana tegi doono. Bal u fiirso safiirka dhan ee intaa la eg, wax boodhigaadha oo u wato ma jirto marka laga reebo laba nin oo la socda. Labada nin ee maagta la socdana siyaasad ahaan ama safiirada caalamka oo dhan laba nin keliya ayaa la socda. Ifanba haddii ay wax dhacaan.
Waa lacala weeye, labadaa nin maxay ka qaban karaan? Waxba. Ka ugu yar waxaa laga yaabaa dhammaantoodba inay wataan min saddex khasnadood. Wax ay tari karaan ama ay sii dagaalami karaan ma jirto, waa laga adeegan karaa. Laakiinse waxa ay ku tusinaysaa safiirku caddaan iyo ciidamo iyo guutooyin iyo qababa ma wato. Isla ciidamada SSC Khaatumo ayaa security-giisa iyo nabadgelyadiisa oo dhan iyaga ayaa sugaya. Iska soo wada duuduub, safiirku waxa uu kulan muhiima la yeelan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo qaybo ka mida golaha wasiirada, halka uu la kulmi doonana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii SSC cid hor istaagi kartaa maanta ma jirto. Arrintanna waa fariin meel fog gaari doonta. Waxaan idinka codsanayaa hala sii shaargarayo, welibana meel fog hala gaarsiiyo. Aynu ka gudubna haddaba dhinaca kale. Isla madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa xadhigga ka jaray imtixaanaadka fasalada sideedaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waa madaxweyne Firdhiye oo si toosa maanta u daafuray imtixaanaadka fasalada sideedaad oo gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo si toosa uga qabsoomay. Imtixaanadii hore waad ogeydeen, waxaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maantase madaxweynihii baa jooga, isaga ayaana ka jaray. Waxaa sharciyana in marka uu joogo madaxweynuhu howlahan oo kale in uu isagu u qaabilsan yahay, laakiinse marka uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa wax kasta oo uu sameyn lahaa madaxweynuhu isaga ayaa xilkaasoo dhan uu dusha ka saaran yahay, isaga ayaana qabanaya. Haddaba imtixaanaadkii saaka way furmeen. Dhammaantiin aynu u wada ducayno ardaydaas inuu Alle subxaana wa tacaala u wada fududeeyo hamiga ay leeyihiinna, mid kastana uu Alle subxaana wa tacaala u rumeeyo. Mid baa ku haminaya dhakhtar inuu noqdo, pilot inuu noqdo, engineer inuu noqdo, macalin inuu noqdo, businessman inuu noqdo. Mid kasta waxa uu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, xasuus karayna soo dhe lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.